Madaxweyne Farmaajo ugu baaqay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland inay aqbalaan qodobadii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb oo maanta lagu qabtay munaasabad lagu soo xirayay shirka Dhuusamareeb 3 oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Shirkii Dhuusamareeb 3 oo heshiis lagu gaaray iyadoo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin. Jubbaland oo sheegtay inay ka tashanayso qodobada kasoo baxay shirka Dhuusamareeb 3 ee xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in la mamnuucay qaadka in la keeno dalka. Duqeyn lagu dilay sargaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose iyo dowladda Mareykanka oo war ka soo saartay. Dowladda Liibiya oo xabajoojin la gashay ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Xaftar iyo hay-adda caafimaadka adduunka iyo midda waxbarashadii Qaramada Midoobey oo ku baaqay in dib loo furo iskuulada qaaradda Afrika.
Warshadda isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Habeen wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka runaa warka habeen idaacadda Risaale ee Muqdisho. Markaana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Munaasabad lagu soo xirayay shirka Dhuusamareeb 3 oo maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ka qayb galay madaxda maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb. Madaxda maamul goboleedyada oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa inta badanba aada ugu celceliyey inay muhiim tahay aqbalidda Jubbaland iyo Puntland qodobadii kasoo baxay shirkaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in maanta dalka uu leeyahay jiha saxa oo ku aadan hanaanka doorashada ee la aadayo, iyadoo muddo kororsina arrintaas ay ka hortegayso. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay in uu usoo jeedinayo Puntland iyo Jubbaland aqbalidda iyo sidoo kale la tashiga mar kale ee ku aadan qodobada kasoo baxay shirka Dhuusamareeb.
Walaalayaal, waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo, waxaan sugaynaa oonan ka maalmin oon taladooda iyo soo dhaweynayna arrintooda walaalaha naga maqan. Dalku doorashu u socday, doorashaa loo rabay, wakhtigeeda ku dhacda. Aragtidiina aad ka dhiiban kartaan doorasho sidaan sheegnay maanta dalka waddanka doorasho ku geli karo, nalala qaadan karo, Soomaali lagu taageeri karo ayaa la soo dhigay, laysla gaaray. Waxaan soo dhaweynaynaa talada walaalaha, waxaan soo dhaweynaynaa tilmaanta walaalaha, waxaan soo dhaweynaynaa mar walba oon diyaar u nahay annagoo qadarin iyo sharaf iyo walaalnimo hayno. Shirkaa isaga ah natiijadii iyo maanta mustaqbalkii Muqdisho uga fadhisay waa ka soo baxday oo ahayd in waddanku helo qaab iyo hanaan doorasho oo sharfan oo aan lahayn dhinac iyo meel dhaliil laga geliyo. Sida aan u aragno ciddii haysana waa soo dhaweynayna.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisa ay ka go-an tahay in doorashada ay ku dhacday waqtigii lagu talagalay, isagoo ugu baaqay Puntland iyo Jubbaland oo ka maqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug aana ka qaybgelin qodobadii kasoo baxay shirkaas in ay mar kale ay la qaataan qodobada lagu heshiiyey, isagoo sheegay inay u qaadeen Puntland iyo Jubbaland uuna ka codsanayo in mar kale wadahadal iyo sidoo kale sidii arrintaas loo soo afjari lahaa, maadaama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in doorashadu ay ku dhacaysa waqtigii lagu talagalay, haddii qaar ka mid a maamul goboleedyadu ay sii diidaan qodobada kasoo baxayna ay dib u dhac keeni karto.
Nin walba isagoo committed ah inuu yimaado guddigii farsamada waxa ay madmadoobeyn karaan ay soo madmadoobeeyaan, aan halkan isugu imaano marka annagoo diyaarsan oo qof walba ogol inuu dabco ama inuu isdabciyo, inay ka soo tagaan 21. Anigana aan baarlamaankii la soo tashaday, aan idhi see wax yeelnaa, extension annagu ma rabno, inkasta oo ayna leeyihiin extension aan rabtaan, extension ay nagu riixayaane, annaguna aan dabacni, iyaguna ha dabcaan. Markaan halkan nimid haddee sidii oo kale walaalahayn qaar yaa ka maqnaaday meesha oo Aan rabo inaan u mahadceliyo runtii dadaalkii hore ay sameeyeen, haddana aan ku dhiirigelinayo inay nagu raacaan ama ayna soo raacaan go'aamadii aan qaadanay, waana go'aamo aan dalkao dhan u qaadnay, iyagana aan u qaadnay, bacdamaa waqti uu nagu socdo oo intaasan in ka badanna aynan sugi karin.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay inuu bedelay magacii magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu u bedelay Samareeb, kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu usoo jeediyey arrintaas, madaxweynuhuna uu ku dhawaaqay.
Ugu dambeyntii shirkii Dhuusamareeb 2 waxaa la ii keenay proposal la yidhi magaaladan waa magaalo runtii taariikhi ah oo qadiim ah, magaceedana magac ka duwan magacyada Soomaalida magaalooyinkooda inay tahay. Marka si aan u casriyeenno magacii magaalada, waxaa madaxweynaha iga codsaday iyo mas-uuliyiin badan in aan ugu dhawaaqo magac kale oo la yidhaahdo Samareeb. Mudane madaxweyne, wax badan baa lagu soo caanamaalay Dhuusamareeb. Hadda haddii aad noqoteen Samareeb, waa idinla qaatay.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa galabtay ugu dambeyntii madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ay halkaas ku kala tageen, iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu Muqdisho dib ugu soo laabtay. Haddaba iyadoo shirkii Dhuusamareeb 3 heshiis lagu gaaray, waxaa ka maqan heshiiskaas Puntland iyo Jubbaland. Maxay yihiin caqabadaha ka dhalan kara? Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa warbixintan noo diyaariyey.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug xalay waqti dambe waxaa lagu soo gebagabeeyey wejigii saddexaad ee shirka Dhuusamareeb 3, kaasoo lagu go-aamiyey nooca doorasho ee Soomaaliya ee waqtigani ka dhici kara 2020, 2021. Shirka oo Dhuusamareeb xalay lagu soo gebagabeeyey waxaa ka maqnaa maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas ilaa hadda aan la ogeyn mowqifkooda ku aadan heshiiska la gaaray ee nooca doorasho. Wareegii saddexaad ee shirka Dhuusamareeb ee 2020, 2021 ayaa waxaa lagu gaaray heshiis ku saabsan nooca doorasho ee Soomaaliya waqtigani ka dhici kara, waxaana ugu dambeyn laga soo saaray warmurtiyeedka 17 qodob, kuwaas oo ugu muhiimsanaa doorashooyinka. Haddii aan 17daas qodob qaarkood aan isdul istaagno iyo falanqeyn ku saabsan falcelin durba ka dhalatay qodobada qaarkood oo shaki badan laga muujinayo iyo heshiiskan sida uu suurtagal ku noqon karo iyo qaabka doorashada Soomaaliya waqtigani kaga dhici karto. Aan ka hormara marka hore qodobada laga soo saaray shirka. Lambarka koowaad, in qaabka doorashada 2020, 2021 ay noqoto mid deegaan doorasho. Laba, in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ah oo kaashanaya maamulada iyo dowlad goboleedyada ay u fududeeyaan dhisida guddi xulis ah oo loo dhan yahay oo ka kala imaanaya odayaasha bulshada rayidka ay kasoo jeedaan beesha ay wadaagto kursiga. Saddex, in ergada kursi kasta uu noqdo 301 oo ka imaanaya beesha kursiga wadaagto. Afar, in dowlad goboleed kasta lagu asteeyo ugu yaraan afar goob oo deegaan doorasho ah ay doorashadu ka dhaceyso. Shan, in codbixiyaasha saddex ilaa iyo shantii kursi hal goob oo doorasho ay wada yaalaan lala isku dhafo, kadibna si wadajir ay ugu codeeyaan dhammaanba musharaxiinta xisbiyada u tartamaya kursigaasi. Lix, in doorashadu ay ka wada dhacdo dalka oo dhan hal maalin si isku mid a. Toddoba, in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa ay kuraasta lagu asteeyay deegaan doorashada aanay amniga ka jirin ay u wareejin karaan deegaanada kale iyagoo awood u leh. Sideed, in kuraasta Somaliland lagu dooran doono qaab doorasho dadban. Sagaal, in qorsheynta iyo fulinta doorashada loogu dambeyn doono guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyagoo kaashanaya maamulada dalka ka jira iyo ururada bulshada rayidka. 10, in doorashada lagu galo hanaan xisbiyo badan. 11, in baarlamaanka dowlad goboleedyada dalka ay doortaan aqalka sare. 12, in heshiiska loo gudbi doono golaha shacabka si sharci u noqdo. 13, si doorashada waqtigeeda ugu dhacdo waxaa la go-aamiyey in guddiga doorashooyinka qaranka ay dardargeliyaan heshiiskan doorasho. 14, in madaxda shirka waxaa ka go-an sii wadida dadaalada xal u helista tabashooyinka ku aadan arrimaha doorashooyinka 2020, 2021 oo ay qabaan labada maamul ee shirka ka maqan. Waxaana rajeyneynaa in ay nagu soo biiraan wixii hadda ka dambeeya howlaha dhiman ay dhammaystiraan, ayaa lagu yiri qoraalka warmurtiyeedka.
15, in la ilaaliyo 30% saamiga haweenka ee kuraasta. 16, wuxuu shirka u mahad celinayaa, bogaadina u jeedinayaa madaxda iyo shacabka reer Galmudug soo dhaweynta martigelinta shirka. 17, sidoo kale shirku wuxuu u mahad celinayaa beesha caalamka oo mar walba dadaal badan ku bixinaysa garab istaagga Soomaaliya. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay shirka Dhuusamareeb 3 ayay kuwaasi ahaayeen oo ay xalay laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb laguna heshiiyey nooca doorasho. Qodobada qaar ayaa walaac badan uu ka muuqanaya, kuwana shaki ayaa ku jira, waxaana soo baxaya dulduleelo badan oo ku saabsan heshiiska doorasho. Inkastoo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland aysan qayb ka hayn heshiiskan, aysan saxiixin oo aan la ogeyn mowqifkooda ay waxay ka dhihi doonaan. Cali Xaaji Warsame, siyaasi, wasiir hore oo waxbarashada Puntland, sidoo kalena u tartamay xilka madaxweynaha, ayaa qaba in aragtida ah in doorasho qof iyo coda markan daaqada ka baxday, madaxweynuhu uu garaabsaday in doorasho dadban la aado. Laakiin waxa uu sheegay in heshiiska Dhuusamareeb lagu gaara ay tahay mid weli dhabaha u xaaraya halkii loo socday.
Dhuusamareeb 3 ama warmurtiyeedii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb wuxuu caddaynayaa wixii dad fara badan oo Soomaaliya aaminsanaayeen oo ahaa inaanay Soomaaliya weli u diyaarsanayn inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, lagana fursan doonin in dib loogu noqdo doorashadii dadbanayd, inkasta oo loo baahan yahay doorasho dadban oo ka wanaagsan, ka horumarsan, qof iyo cod uga dhow midday dhacda 2016-kii. Aragtidayda, shirkan waa lagu heshiin karay, waxayna ahayd maamulada oo dhan inay kasoo qayb galaan. Waxa maanta ka soo baxayna waxaa lagu gaari karay Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2.
Dad badan ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku dhaleeceynaya sababaha ilaa hadda uusoo magacaabi layahay wasiirka koowaad iyo in doorkii xukuumaddu ay meesha ka maqan tahay. Dadka qaarkood ee siyaasadda falanqeey ayaa ku tilmaamaya saxiixii xalay madaxweynaha uu saxiixay doorashada ay tahay khiyaano qaran iyo inuu u gafay dastuurka, sida uu qabo Maxamed Maxamuud Culusow, asagoo sheegay in madaxweynuhu uusan awood badan u yeelan karin haddiiba xukuumaddii meesha ka maqan tahay inuu saxiixo doorashada, maadaama uu sheegay inay tahay in loo gafay qodob ka mid ah dastuurka.
Waxaa aada muhiima in la tilmaamo in madaxweynuhu uu saxiixo heshiis aysan dhinac ka ahayn xukuumaddu waa dembi weyn oo uu u gafayo ama u gafay dastuurka qaranka, waayo mas-uuliyaddaasu ma qaadi karo isaga. Wuxuu wax saxiixi karaa keliya markii uu qof xukuumadda ka socdaa uu saxiixo ayuu wax ka saxiixi karaa heshiiska.
Cismaan Muxudiin Shaatax waa gudoomiyaha ururada bulshada rayidka. Waxa uu ku tilmaamay heshiiskii Dhuusamareeb xalay mid lama filaan ah, isagoo sheegay inay wadeen dadaalo ku saabsan qancinta labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland sidii shirkan ugu soo biiri lahaayeen. Laakiin waxa uu sheegay markii xalay ay ka warheleen warmurtiyeedkunu noqday mid lama filaan ah, arrintan ay tahay mid lagu degdegay, sida uu sheegay Shaatax.
Lama filayn, maxaa yeelay shalay iyo maanta waxaa lagu jiray dadaal sidii ay ugu soo qaybgeli lahaayeen labada maamul goboleed ee ka maqan shirka, iyadoo baaqi kala duwan u soo jeediyeen dad kala duwan oo ururada bulshada nafsadeena aan qayb ka ahayn, dad baaqa u soo jeediyey inay kasoo qayb galaan. Marka hadalhaynta maanta aan haynay iyo waxaan qiyaasaynay oo ahaa inay kusoo biiri doonaan shirka ilaa brito, walow aanan weli aanan ka helin confirmation cad, haddana in caawa uu soo baxo go'aan kasoo baxo ama wax ay isku raacaan qaar ka mida dowladaha maamul goboleedada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, runtii ma ahayn wax hadda oon.
Marka laga tago warmurtiyeedkii xalay iyo weliba qodobada ay soo saareen hogaamiyaasha ee nooca doorasho la qaato ama deegaan doorasho ah, ayaa meesha ka saaraysa falsafadii iyo qorshihii madaxweyne Farmaajo ee in muddo uu ku dheganaa ee ah doorasho qof iyo cod ah. Inkastoo heshiiska la sheegay qodobadan ay qayb ka yihiin in baarlamaanka la horgeyn doono, kaasoo ayna ay meel marin doonaan ama wax kabedel ay ku sameyn doonaan, waxaase la ogeen dooda baarlamaanka iyo halkay wax u dhici doonaan. Waxaase dhanka kale ayna muuqan doonta waxa ay ka falcelin doonaan labada maamul Puntland iyo Jubbaland iyo go-aanadooda ku saabsan heshiiska la gaaray.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la mamnuucay in qaadka ama jaadka la keeno dalka. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaan oo haysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay mowqifkeeda ku aadan diyaarada dalka keena qaadka ka oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ka ganacsadeen. Maareeyaha hay'adda duulista rayidka Axmed Macalin ayaa sheegay in marnaba ay Soomaaliya aysan soo geli karin diyaaradaha sida qaadka, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay mamnuucday in dalka la keeno qaadka.
Waxa uu sheegay in dhowr jeer hawada Soomaaliyeed ay ka celiyeen diyaarado qaad siday, sidoo kalena ay qabteen jaad lagu soo dhex qariyay alaabo kale oo dalka la keenayay, islamarkaana ay gubeen. Sidoo kale waxa uu sheegay maareeyaha hay'adda duulista rayidka Axmed Macalin in duuliyihii ama duuliyihii isku daya in Soomaaliya uu soo geliyo diyaarad sida jaad uu weyn doono leysinka ama ruqsada duulinimo.
Dayuurad qaad wadda oo Soomaaliya soo geli kartaa haba yaraatee ma jirto. Meel kasta oo ay diyuuradu degto, ha noqoto airstrip yar oo xataa waddo ah oo ku yaalla Soomaaliya, xadka ma soo karoosi karto diyuurad aanay ka warqabin dowladda Soomaaliya. Diyuuraddii soo dejisa meel alla meeshay joogto ayaan ku ciqaabi karnaa. Ilaahay hadday ka timaado waddanka meesha ugu dambaysa, meeshaas ayaan ku ciqaabi karnaa. Marka kalsooni buuxda ayaan qabnaa. Total control ayuu airspacekeenu ku jiraa, gacanta dowladda ayuuna ku jiraa. Waa jirtaa marar yaryar oo cargo laba box iyo saddex box iyo lagu soo dhex qariyey. Iyagiina markii aan ogaanay waxaan ka qaadnay tallaabo ay diyuuradihii kale kusoo dhiiran waayeen. Meeshuu doona ha ka yimaado, jaad dhinaca hawada lagu soo qaadi karaa total ma jiro. Waddankao dhan hal sharciyaa ka jira, hal policy ay dowladda dejisay, isagaas ayaanu ku dhaqmaynaa. Dhinaca hawada dayuurad noocay doonto ha noqoto, xadka Soomaaliya ma soo karoosi karto ayadoo qaad wada. Haddii ay soo karoostana ciqaabta u kulul. Qaar ayaan waxaan ka celinay hawada dhexdeeda ayagoo 31,000 oo feet saaran. Qaar ayaan wadankii ay ku jiraan dhexdiisa intaan ku celinay ayaan ku celinay garoomadii ay kasoo kaceen. 100% kalsooni ayaan ka qabnaa. Hay'adda duulista sideedaba lama dhiil garayso dadka diyuuradahaas kale. Waxaas pilotka ayaan direct ula dhiil garaynaa. Isaga ayaa mas'uulka ah diyuuradaas waxa ay sido iyo inta ay flight ku jirto, isaga ayaa mas'uulka ah. Pilotkii isku daya inuu keeno jaad, sida hadda ka horba dhacday, wuxuu luminayaa laysankiisa. Meeshuu joogo adduunka ayuuna ku luminayaa, ma aha inuu Soomaaliya keliya joogo. Diyuurada waxaa jira isku dayay inay intay jaad soo qaadaan meel airport gobola ka dejiyaan, coronavirus alaabtiis kusoo dhex qariyaan, wixii ka raaca waa loogaa. Hadda pilot isku dayi kara mana aaminsaniba Movcom inay ka bixi karto. Geedka oo Maxamed tilmaamayo waa Movcom.
Halka warkaasi kala socotaana waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo shalay ballan qaaday in khudbad bishaaro u ah shacabka Turkiga guud ahaan muslimiinta uu jeedin doono ayaa maanta jeediyey khudbaddii laga sugayay, iyadoo telefishinka dowladdana si toosa looga daawanayay. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waxa uu sheegay in bishaare uu u sheegayo shacabka Turkiga, taasoo ahayd in badda madow ay ka heleen kayd ballaaran oo gaaska dabiiciga ah oo gaaraya 320 bilyan. Waxa uu sheegay in ay sidoo kale soo saareen markabka Alfaatax oo iyagu ay samaysteen, taasina ay tahay bilowga baaritaano kale oo ay wadaan maraakiibta Khanuuni iyo Feros oo ah kuwo cusub oo Turkigu uu yeelan doono. Waxa uu sheegay in sanado badan ay maraakiib ajnabi ah baaritaano wadeen, waxna ay soo saari waayeen, laakiin hadda gacantooda ay ku samaysteen. Waxa uu sheegay in shacabka Turkiga ay isku diyaarinayaan in ay gaaska dhoofiso, halka 90% ka badan ay iibsan jirtay. Hadda waxa uu sheegay in 30 dhibcood ay dowladdu kor u boodi doonto dalalka ayna geli doonto liiska dalalka gaaska soo saara, isagoo sheegay inay bishaaro iyo horumar Turkiga uu horey ugu dhaqaaqay ay tahay. Waxa uu sheegay sidoo kale in dowladdiisu ay caawin doonto dalalka Islaamka si kheyraadka ku duugan ay usoo saartaan, sida shacabka Turkiguba ay isugu tashadeen.